Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardayda dugsiga Nuuraddiin kaalmaha sare uga gashay imtixaanaadka shahaadiga dalka ayaa waxay ka qabsantay xarunta dugsiga sare ee Nuuraddiin, gaar ahaana xarunta inamada. Xafladaasi oo ay goobjoog ka hayeen wasiirada wasaaradaha diinta iyo waqaafta, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, salaadiin, madax dhaqameed, waalidiin iyo maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Nuuraddiin, gaar ahaana qeybta wiilasha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada sare ee Nuuraddiin, Ismaaciil Maxamuud Cakush, ayaa ka warbixiyey guulaha isdaba jooga ardayda dugsiga sare ee Nuuraddiin ay ka soo hoyeen imtixaanaadkii shahaadiga dalka. Waxaanu sheegay deeqa waxbarasho ay ka heleen dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalalka Maleesiya iyo Turkiga.
Ujeeddada maanta aynu isugu nimid xafladdan iyo munaasibadani waxa weeyaan abaalmarinta ardaydii kaalmaha ugu sarreeyey ka galay imtixaanaadkii qaranka ee shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkan, iyo sagootinta ardaydii iskuulka ka baxday ah ee sanadkan ka baxay iyo arday sanadihii hore ka baxay isugu jira oo deeqa waxbarasho ka helay waddanka dibaddiisa. Ardaydaasi waxay kala yihiin: dugsiyada sare waxaa u fadhiistay 716 arday, dugsiyada hoose dhexena waxaa u fadhiistay 745 arday. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aanu ku faraxsannahay inay ardaydaasi wada gudbeen oo ay dhibco wanaagsan ku gudbeen, weliba kaalmo aada u sarreeyana ay ka gareen Jamhuuriyadda Somaliland. 57kii arday ee keenay waxaa ka ahaa dugsiyada Nuuraddiin 37 arday, halkaasoo ay ka noqonayaan 65%. Waxay ardayda dugsiyada sare ee Nuuraddiin ka baxaa ay u fadhiisanayeen imtixaanaadka shahaadiga ah 11 sannadood ayay u fadhiisanayeen. 11kaa sannadood ee u fadhiisteen waxay ahaayeen 10 sanno oo ka mid ah ardayda ugu sarreysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan 10ka arday ee ugu sarreeya waxay ka ahaayeen tirada ugu badan ayay ka ahaayeen imtixaanaadka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan gaar usii xusayaa 7 sanno oo ka mid ah ardayda ka baxaysa dugsiyadeenna Nuuraddiin waxa ay ku guulaysteen 7 sanno oo ka mid ah kaalinta koowaad iyo tirada ugu badan 10ka arday ee ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxaa sababta ay tahay ay mar walba Nuuraddiin ay u gelayaan xagga hore? Waxaanu haynaa arday diyaara, ardayna waxbarasho u diyaara ayaanu haynaa. Macallimiintu marka form fourka ay ilaalinayaan waxay mare ka yihiin macallin walba idhahdo ha laygu qoro ardayda Nuuraddiin, maxaa yeelay waa arday isku kalsoon, waa arday aan waxba qishaynin.
Waxaa iyaguna hadallada iska dabamaray badiba haldoorkii kasoo qayb gala oo isugu jiray culimo, aqoon-yahan, waxgarad iyo sidoo kale marti sharaf kale, waxaana ka marakaceen dadaalka waxbarasho ee ka muuqda ardayda dugsiga sare ee Nuuraddiin.
Imtixaanaadka ay galeen ardaydani ee adduunyada ay guulaha kaga soo hoynayaan ee ay scholarshipska ku helayaan, arday si qaldan lagu siiyey darajada hadduu yahay, imtixaanka jaamacadda Turkiga iyo Maleesiya uu dhici lahaa, dabeetana waxaynu odhan lahayn wixii la sheegayaa runa, laakiin iyagaa beeneeyey. Imtixaankii ay ku galeen jaamacadda Hargeysa kaalmaha koowaad urursadeen, kuwii adduunka lagu galay bay ayay insha Allahu tacaala kaalmo sare ka soo geli doonaan imtixaanaadkii la qaaday ay ku guulaysteen. Marka dadaalkani waa dadaal runa oo la hambalyaynayo oo annagana na farxad gelinaya.
Waxa weeye qofka bani aadamkii, Carabta waxay tidhaahdaa man jadda wajada waman raqada tamanaa. Haddaad wax qabsato oo dadaasho, brofeseerka tiisii baan raacayaa, waxaad goosataa wixii aad dadaashay, ama beer ha noqoto ama cilmi ha noqoto ama caqli kaleba ha noqoto. Horta dadaal baa laysku dhaafay, dadaal baa laysku dhaafay.
Waxa weeye waxbarashada aad maanta ku jirtaan, weliba aada iskuul ku jirtaan, aada u caama, aada u taya leh, fursad baad haysataane fursaddaana ka faa'iidaysta.
Waxaan odhan lahaa awrkii waynu ka soo gudubnay. Waxa akhlaaqdaada, idabtaada, asluubtaada, insaaniyadaada, tacliintaada lagu xidhiidhsadaa nimanka halkaa fadhiya, taasaad ku dayanaysaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Mahad Ibraahim Maxamed.
Waxaanuu uga mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay madashani ardayda abaalmarinaha lagu guddoonsiinayay.
Waxaanan ilaaweynin jaa'isadaha qaaliga ah ee baabuurta leh, hablihii way soo socdaan ee dahabka leh. Waxaa qayb libaax ka qaatay oo nagala qayb qaatay Dahabshiil Group of Companies, kambaniga weyn ee Dahabshiil la yidhaahdo. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo.
Waxaa iyaguna hadallada iska daba maray wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, waxayna bogaadiyeen ardaydani kaalmaha sare ka galay imtixaanaadkii shahaadiga dalka.
Xafladdan waxa weeyaan xafladaha ugu waaweyn ee laga soo qayb galo. Xaflad ka mida waa xaflad aynu ku dhiirigelinayno inamadeenii kaalimaha koowaad galay waxbarashada. Waa xaflad aynu ku dhiirigelinayno inamada yaryar ee hadda soo galay inay ku daydaan inamada laga sheekaynayo oo sidaasoo kale u dadaalaan.
Nuuraddiin dadaal buu halkan ku gaadhay, Nuuraddiin Schools dadaal buu halkan ku gaadhay. Dadaalkiisana markhaati baynu ka nahay, waalidiintaan ka mid ahay, waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta qarankan u arkaysa, eegeysa, arkaysa cidda qiimaha leh ee mudan in la ammaano, mudan in loo mahadnaqo. Runtii dadaalkaygana horena waan ugu bixinay, iminkana waan ku bixin doonaa haddii la yidhaahdo.
Waxaa ugu dambeyn halkaasi abaalmarino kala gedisan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaanaadkii shahaadiga, iyadoo ardaygii kaalinta koowaad galina halkaasi lagu guddoonsiiyey gaadhi cusub. Waxaa iyadana sidoo kale halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey hablihii kaalmaha sare ka galay imtixaanaadka shahaadiga dalka ee dugsiyada sare iyo dhexe, oo halkaasi lagu guddoonsiiyey dahabyo iyo abaalmarino kala gedisan oo isugu jiray laabtoobyo iyo sidoo kale hadiyado kale. Axmed Khalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.